Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada. Waa walaashin Fatuush, channelka daawanaysina waa Faatuush Family. Aad baan idiin salaamaya asxaabta qiimaha iyo qaayaha mudan oo markasta igu xiran oo barnaamijyadayda dhageysata ee ku xiran channelkayga. Haddaba maantay waxa aan ka hadlaynaa waxyaabo aada u fara badan. Waxaa ka mid ah, waxaan ka hadlaynaa 2020 tax oo su-aalo badan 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 iiga imaanayaan, stimulus checkyadii, third stimulus check dadka uu ka maqan yahay iyo meelo ah caawin lagaa siin karo. Sidoo kale waxaan ka hadlayaa Canada iyo US borderkooda, xuduudkooda oo xirnaa oo news cusub kasoo baxay ayaan rabaa in la wadaaga haddii Ilaahay idmo, because hadda waa laisoo weydiiyaa marka qaarka, "Fatuushay, kasoo hadal borderka Canada," yacni xuduudda koronaha dartooda loo xiray. Marka war cusub baa kasoo baxay. Stay tuned. Haddii aad nagu cusub tahay barnaamijka, subscribe saar, asxaabtaada la share garee. Waxaan isku dayaa markasta inaad dee communityga waxyaabaha ay xiiseynayaan ama waxyaabo faa'iido u leh inaan waqtigayga freega ah aan ula wadaaga haddii Ilaahay idmo. Soo gambaleelkana furta, asxaabta kale la share garee, wixii aad naga faa'iiday iyo kaa faa'iidayaan haddii Ilaahay idmo. So haddaba tax returnkii wuu maqan yahay, anigana su-aalihii waa igu hoobateen. 2020 dad badan buu tax ka maqan yahay. Mararka qaarkood waxaa idhaha markaas aad su-aal markasta hameenkasta waa tushay ma hayo commenti hadday ahaan leed iyo haddii ahaan leed Snapchat waxa ay qabato. Waxaan idhahdaa, Allah, waxa I wish inaa intaan saas u tago IRSta inaa ka foqa dadka ha ku dheganaanin tax returnkooda inaan samayn karo, because dee dadka lacagtooda u baahan yihiin. Marka markasta waa aan fiiriyaa, waan raadiyaa. Marka laba wax baan rabaa inaan ka hadlo. Horta number one, dad baa waxay soo weydiinayaan, "Faatuushay, ilmaha lacagtooda iima soo dhicinin child tax credit because tax return ma hayo." Labadiiba ma hayo, waa cajiib. So marka dadka badanaa su-aalahan weydiiya waxay tahay, "Miyaadan 2019 xareyn?" Dad waxay ku leeyihin, "Maba xareynba, maya, first time waay aan tax xareeyo." Dadna waxay ku leeyihin, "Waa xareey, laakiin wax lacagoon haya male." So marka aadan lacag haynin, waxaad samayn kartaa website-ka oo eligibility-ga ayaa iska fiirin kartaa ayaa inaad enroll garaysay oo ku jirtay dadka loo soo dirayo. Haddii tax returnkaadi la process garayn oo waqtigiisa markii kuugu horreysa aad tahay tax inaad buuxisina, maxaa la dhihi jiray, taxiga sug inta la process garanay. News cusub baa inay haya, taasoo ah IRSta ayaa waxa ay bilaabeen because of child tax creditka dartiisa, waxa ay bilaabeen inay la shaqeeyaan organizationka non profitka oo dadka la shaqeysa, yani oo dadka caawisa, hay-adaha. Marka waxa ay bilaabayaan oo ay bilaabeen weekendigaana waa la sameynayaa. Meelo badan baa ku jirta oo badan badan, stateyo badan. Marka waxay sameynayaan, meel bay tegayaan, meeshaas waxaa iskugu imaanaya, I think meelaha IRSta waaye, volunteers, dadka volunteerada volunteer garee waqtigooda oo aan lacagta ku shaqaynin, iyo IRSta shaqaalahooda kuwo ka mid ah iyo dee hay-adahaas waxay u fariisanayaan inay dadka ka caawiyaan child tax advance, child tax creditka lacagahan la isku soo waxaana. Marka waxay ka sameynayaan, waxay caawinayaan, waxay ka caawinayaan in aad haddii aadan lacagtan helelin oo ku buuxsanayn tax return, inay kula buuxiyaan tax return. Waxyaabo ay ku leeyihiin, waxyaabaha soo qaado haddaa imaanaysid ayaa meesha ku qoran, waa inaa follow garaysaa. Marka waxaa loo sameeyey caawimaadkaas dheeraynta dheeraadka, waxaa loo sameeyey in dadku, waalidiintu iyo familku ay helaan lacagtaas. Sidii lagu heli lahaa lacagtaas ayay sameynaya. Marka waxaan sameynayaa, waxaa inii soo dhigayaa linkiga inii soo dhigayaa. Waxaa samaysiin, fiiriya saacadaha soo St. Paul iyo Minneapolis/St. Paul bay dhahayaan. Soo address baa ku qoran, for example abtee waa meesha aan ku noolahay. Marka meel bay ku qoraan, I think inay St. Paul ahayd, meel kamid ay ku qorayaan, ay ku leeyihiin meeshaas imo weekendigan bay sameynayaan, Saturdayda ayay, I think Saturdayda. Stateyo badanna waaya inta just Minneapolis, St. Paul waxaan usoo qaadana for example kale. Meeshaasaa tegaysaa haddii wax kaa qaldan yihiin child tax creditkii oo aadan xaraynin maybe 2020, ee caawimaad uga baahatid ayaa lagaa caawinaya. Sidoo kale waxaa lagaa caawinayaa missing stimulus check.
Stimulus checkiyadii kaa maqnaataan, stimulus check sidaa ku heli lahayd ayay ku register-aynayaan. Yacni kolay kombyuutara iyo waxbay keenayaan iyo qof volunteer ku caawinaya, fahmaysaa? Website ku register-aynaya, saasay kuugu buuxinayaan missing stimulus check. So dadka uu ka maqan yahay lacagta stimulus check, ama koowaad ama labaad ama saddexaad, hoos markaan soo dhigo linkiga fur, fiiri statekaaga waqtiyada laga caawinayo iyo addresski, saacadu xataa kuu sheegaya. I remember Minneapolis St. Paul 9 a.m. ay bilaabanaysa umaleyna, ilaa galabtii waaye, ilaa 6 m or 5 meelahaas. Adi website-ka ka fiiri. Marka website-kaasa kuu sheegaya dee waqtiyada statekaagaas la joogo oo laga shaqeynayo. All state badanna waaye, marba meel bay tegayaan. Sidaas u sameeya, insha Allah. Sidoo kale waxaa dhacday, waad ogeydeen coronavirus markuu bilowday oo coronavirus tiradii ka batay, in Canada gelitaankeedii oo non essentialka ah, waxyaabaha aan dee necessaryga ahayn oo muxtaajka loo ahayn oo aadka loogu baahnayn ayaa la xiray, sida dadka booqashada gobolka wadanka ku taga US imaada, Canada imaada, borderkii hoos bay kala xirteen si loo xakameeyo cudurka. Wuu xirnaa ilaa iyo 16 bilood ayuu xirnaa borderka. Marka waxaa la sameeyey, US waxa ay samaysay, Canada ugu horreysay hortale, Talaadadii waxa ay samaysay, waxa ay dhaheen August 9 markii la gaaro ayaan waxaan ka qaadaynaa, ka lift garaynaynaa bankii saarnaa oo travelka non essentialka, waxyaabihii yacni oo dee necessaryga ahaa. Wixii necessary awalba way socdeen, laakiin sida dadka booqadayaasha, dalxiisyada, waxaasa la joojiyey. Marka maxaa la sameeyey? Waxay u ogolaadeen taariikh August 9 laga bilaabo, waxay u ogolaanayaan dadka United States ee tallaalan, dadka tallaalan waaya. Sheekadu tallaalkii baa laiskugu soo gambanayaa. Soo marka haddii qof uu rabo, adiga US joogtid ood Canada aadaysid, Canada waxay fiirinaysaa ood dhulka maraysid inaad tallaalan tahay. Haddaa America ka imaato, waa inaad tallaalan tahay, fully inaad tallaalan tahay waaye, aad vaccinationkii coronavirus aad qaadatay. Sidaas bis baad ku geli kartaa. Sidoo kale US ayakuna way kasoo daba qaateeno. Wednesdaydii ayay waxay iclaamiyeen August 21 inay ayakuna ay ogolaanayaan travelerkii oo ahaa non essentialka ahaa oo borderka meesha lagu gaaro bishii sideedaad 21-deeda, haddii ilaahay Agosto. Laakiin waxay ka fariisanayaan oo ay shir u fariisanayaan, qabanayaan inay raaci doonaan tillaabada ay qaaday Canada inay necessary tahay, yacni meaning in dadka Canada laga ka imaanayo lagu xujeeyo inay tallaalan yihiin iyo in kale. Weli go-aanka ma ay gaarin US, ma fahanteen? Marka dadkii borderka ee arrimihiisa xuduudka Canada iyo isku socdaalka Canada iyo America xiiseynayay, intaas baan u sheegayaa. Taarikh 9 Agost meesha lagu gaaray, America waad ka tegi kartaa hoos adoo dhulka maraysid, Canada waa aadi kartaa, laakiin waa inaad tallaalan tahay. Haddii dalxiis ahayd, haddii dalxiis ahayd, dad badan oo ganacsi badan, because wadanka xuduudkiisa dee waa lagu kala ganacsan jiro, waa laisku socdaali jiro, waxyaaba badan, ganacsi wixii essentialka way socdeen, wixii aadka muxtaajka loo ahaa. Laakiin dee markuu qof dalxiisaa uu intuu America tagay Canada aado, dhulka asoo maraya lacag bay ka samayn jireen. Kuwa America imaanayana lacag baa laga samayn jiray. So waxaa lagu leeyahay businessyo badan ayaa aad u rafaaday oo ugu dhibtooday xiritaanka uu borderka xiran yahay. Marka hadda wadahadalkiisii iyo sheekadiisii xaggaas bay ku bilaabatay. Waxaa kaliya uun la sugayaa USA ma waxay dhihi doontaa adiguna dadkaagu waddankayga markay soo gelayaan waa inay tallaaleen, or waxay dhihi doontaa banka laga qaada. Marka laakiin waxaa loo extend gareeyey US, waa extension kaliya yaa, lama furayo yaa, extension just bankii saarna ayaa ilaa Agosto 21-ka la gaarsiiyey. Inta ka horeysa ayaa go-aan laga gaaraya waxa haddii lacala la furayo, waxyaabaha tillaabooyinka la rabo in la raaco. Soo marka tan US waa just extension waaye. Canada waa ogolaansho inaad wadanka geli karta haddaad tallaalata, laakiin America waa just waxay sii dheeraysteen ilaa ay go-aan ka gaaraan. Ma talaal baa lagu xukumayaa, ma layska furayaa, balaa balaa balaa, waxaasoo dhan Agosto 21. Dee kala soco wixii akhbaaraadahoo dhan Faatuush Family Channel, insha Allah, haddii Ilaahay idmo.
Adiguna dee share-tii, subscribe-ta noogu didaal. Website-ka aan ii sheegay oo ku saabsanaa IRS-ta, staffkeeda iyo volunteerada iyo waqtiga ay dadka caawinayaan inay buuxsadaan stimulus check-yadii ka maqnaa ama tax returnki ay saxaraynin 2020 say ku helaan child tax credit-ka. Waxaan inii soo dhigayaa website-kiisa hoos haddii Ilaahay ma ku yaaca qofkii danaynaya inuu caawimaad xaggaas ka helo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.